Muddooyinkan Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay ku howlanayd sahan ay ku samaynayso macdanaha dalka ku jira. Waxaan saddex tiim oo ka kooban wasaaradda iyo kambaniga Dongsong Energy Group oo Chinese ah oo ay wasaaraddu kula jirto heshiis hordhac ah oo inay ka samayso ah sahan macdaneed, gaar ahaan macdanaha loo isticmaalo warshadaha, ayaan ka samaynaynaa gobollada Awdal iyo Salal, Saaxil, meelo ka mida Togdheer iyo gobolka Sanaag guud ahaantii, gaar ahaan meelaha buuraleyda. Saddexda tiim iminka maanta waxaan soo gaadhay tiimkayaga, tiim koowaad la yidhahdaa, waan anagu wado magaalada Boorama. Waxaan ku jeednaa in aan tagno meelo wax lagu ogyahay macdano oo ah degmooyinka Boon, Buljeed iyo meelo ka tirsan degaanada Fiqa Aadan ee degmada Saylac. Waxaan joogaynaa gobolkan Awdal iyo Salal muddo 7 cisho ah. Waxaana filaynaa insha Allahu inaan sahamino meelo ay wax ku ogtahay wasaaraddu oo warar hore oo hore looga sameeyey aan hayno, si loo diyaariyo haddii ay ku qancaan kambanigaas sahanka ay samaynayaan in laga bilaabo heshiis. Laakiin iminka waa wacyigelin. Waxaan mar labaad, sidii maalintii horeba aan sheegay, aan ku celinayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan saddexda gobol ee Awdal, Salal, Saaxil iyo Sanaag, in ay haddii ay la kulmaan maamul iyo dadweyneba ay soo dhaweeyaan, wixii ay uga baahdaan tilmaamay uga baahan doonaan tilmaamahana siiyaan. Waad mahadsantihin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.